Waxaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyay guddoomiyaha xisbiga Horseed Dr. Ibraahim Macalin Nuur. Soo dhoweynta guddoomiyaha waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah madaxda asxaabta dalka.
Gudoomiye Dr. Ibraahim, soo dhowow magaalada Muqdisho iyo axsaabtaada oo yacni maaragtay aad kuugu hamuun qabta. Haddii Ilaahay idmo, kulamo badan aan yeelan doonnaa, waa iswaraysan doonnaa, wax badan aan wadaagi doonnaa.
Ma aragtay, farxad noo ah in waddankan uu dhaqaaqayo nidaam xisbiye badan, nidaam ku dhisan in awoodda shacabka loo celiyo, nidaam ma aragtay aan aaminsanahay in culayska magaalada haysta, guud ahaan dalka haysta, uu yahay daawada keliya ee loo heli karin waddankan shacabkiisa iyo dadkiisa loo dareeri doorasho ay soo doortaan iyaga ciddii ay u arkaan in culayska ay ka qaadi karto. Guddoomiyaha xisbiga Horseedku ma cusba ma aragtay tartanka, wuxuu hore ugu soo tartamay maamul goboleedkii Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay inuu khibrad iyo waayo aragnimo u leeyahay ma aragtay howlaha kambeynka. Marka waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow. Qodobka kale uu ka dhawaajiyey guddoomiye Timajilac ee ah ma aragtay in xisbiyadu ay suurtagelin karaan in waddanku uu noqdo dadka maamulaya inay ku yimaadaan rabitaanka shacabka, taasoo ka dhigan in maanta dad wada dhashay oo walaalo ah haddii shacabku u garto inay hogaamin karaan in ma aragtay ay noqon doonto waddadii iyo furihii ugu horeysay oon aaminsan inay dhaxal u reebi doonto waddankan. Ama hadal ku dheeraan, guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow, aad baan kugu hamuun qabnaa.
Maanta waxaa loo banaanbaxayey ama loo baroor diiqayey dadkii lagu xasuuqay Ex Control. Samir ima Allah naga siiya, ayagana Allah u naxariisto. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweyneynaa 30-ka xisbi oo isbahaysiga ah oo ku isbahaysan fikirka, ujeedooyinka iyo aragtida. Taasaan kugu soo dhoweyneynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Horseed Dr. Ibraahim Macalin Nuur.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan idinka mahadcelinayaa sida diiran ee walaaltinimada, sharafta iyo karaamada iyo soomaalinimada leh ee aad isu soo xilqaanteen ee aad igu soo dhoweyseen Muqdisho. Runtii aad iyo aad aan idinku mahadinaya arrintaas, waa idinkaga mahadcelinayaa. Waana wax aan isku leenahay oo maxay ahayd dad Soomaaliyaan nahay, wax naga dhexeeyo waaye. Marka waa ku mahadsantihiin, waa soo dhoweynta diiran oo ii samayseen, aad iyo aad aan idinkugu mahadinaya. Mahadnaq kadib, kulley sidaa idinka sheegteen waaye, ani Muqdisho waxaan usoo gaaray waxaa iigu dambeysay horta 2018-kii bishii Juun aa iigu dambeysay. Marka waxaa ku mashquulay tartankii iyo siyaasaddii ka socotay Koonfur Galbeed aan aad ugu mashquulay. Marka iyadana marka meel say u dhacday waa anagoo dhan waa u wada jeednaa. Marka ka bacdina waxaan galay haddee maadaama siyaasad aan soo galay oo aan siyaasad ku dhex jirno, waxaa waaye siyaasadda ma ahan hal maalin iyo hal tartan keliya ma ahan. Haddii maxay ahayto wax la gaaro ama wax la gaari waayo, waxaa laga fakeraa haddana wixii dhiman sidii lagu gaari lahaa. Marka waxaan ka fakeray oo ku mashquulay sidii maxay ahayto waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxyaabaha noo qabsoomin iyo wixii naga dhiman sidaan maxay ahayto u dardargelin lahayn. Marka Muqdisho waxaan hadda usoo gaaray sidaa idinka sheegteen, dalkeennu waxaa waaye dhibaato oo aan la qarin karin oo ku jira, annagoo dhan haysato, nin yar iyo nin weynba. Marka wuxuu u baahan yahay in annagoo dhan u guntanno oo aan u istaagno, iska kaashanno sidii dhibaatadaas looga bixi lahaa. Marka arrintaas marka waxay u baahan tahay nin yar iyo nin weyn, rag iyo dumar, dadkoo dhan inta waxgaradka ah, gaar ahaan aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, mutacalimiinta, odayaasha, dhammaan macnaha waxaa loo baahan yahay in annagoo dhan iskaashanno, u wada kacno sidii maxay ahayto dhibaatadan looga bixi lahaa. Marka maadaama ay saas tahay, saasaan Muqdisho waxaan usoo gaaray in maxay ahayto aan dardar geliyo barnaamijyadeydii siyaasadeed iyo arrimihii xisbiga oo maxay ahayto sidii iyo maxay ahayto laisu kaashan lahaa dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay iyo kuwa hadda imaan doonaba.
In maxay ahayto, maadaama caasimaddii Muqdisho ay tahay, in la isu imaado, la wada tashto, la iskaashado sidii lagu gaari lahaa maxay ahayto nabad iyo cadaalad iyo dowlad wanaag.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.